Waxyaabaha inta ugu badan aan falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee khilaafka ah ee ka dhexaysa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, iyo dadaalada la doonayo in lagu xaliyo arrintaasi ay wadaan qaar kamida siyaasiyiinta iyo weliba madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mudaharaad ay sheegeen ehelada Ikraan Tahliil in ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho, oo wasiirka amniga ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu magacaabay uu fasaxay, halka maamulka gobolka Banaadirna ay sheegeen in aysan ogolayn. Arrimahaas iyo arrimaha kale ee xaaladda dalka Soomaaliya ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeynaya aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo alaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka uu dhowaan magacaabay ee u magacaabay xilka wasaaradda amniga ee dalka Soomaaliya, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo hadda uu diidan yahay, ayaa waxa uu sheegay kulan uu la qaatay ehelada Ikraan Tahliil in ay isla garteen in ay dowladda Soomaaliya u fasaxdo in mudaharaad ay doonayaan inay dhigtaan ay u ogolaato. Waxaan jeclaha bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo isagoo ka hadlaya shirkiisaas jaraa-id, balse markaas kadib ayaan waxaan sii wadi doonaa falaqeynta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska maama Khaali, maamada dhashay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax, iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo xubno ka tirsan qoyska iyo xubno kaloo daneynaya arrimahan maanta iigu yimaadeen igala soo xiriiray ama iigu yimiday oo aan runtii wakti wanaagsan isu weynay ama aan jawaab cad ka siin waayey in muddo ah. Cudurdaar ayaan ka bixinayaa. Sababtuna ma ahayn inaanan rabin inaan ka jawaabo ama aanan raalli ka ahayn, keliyata waktiga ayaa ii saamixi waayey. Maanta ayaan fursad isu helnay aniga iyo qoyskaba inaan arrintan si rasmiya uga wada sheekeysano kana doodno. Qoyska oo igu horeysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii, ayna u fasaxayso inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kastee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shaksiya meediyaha u mariyo. Intaba innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodda lay ka raali noqdo, qoyska oo igu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee dooneysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay: waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon laheed danta guud iyo hadday noqon laheed tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib hay-adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed. Waxaan u arkaynaa cid allaalaya ciddii ka hor timaada ama kaalmeyn weyda ama qashqashta inayan waxba ka duwaneyn cid dhibaatada geysatay, waayo waxa ay dalbanayaan waa xuquuqdoodii dastuuriga ahayd.
Ma dhici karto in la qashqasho sida mararka qaar dhici jirtay, mana aqbalayno. Waxaana shacabka Soomaaliyeed guud ahaan u ballan qaadayaa hoggaankayga hoostiisa inaan lagu dulbin, gaar ahaan.
Waa tahay daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlayay mudaharaad ay u ogolaadeen in ehelada Ikraan Tahliil ay ku qabsan karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aqoonyahan Maxamed Nuur Qalimow, waa aragtaa wasiirka waxa uu yidhi waxaan la kulmay eheladii Ikraan Tahliil oo muddo la weysan yahay, inkasta oo la yidhi way dhimatay, eheladu ay sheegeen in meel la ogyahay ay ku jirto oo aysan weli xaqiiqsanayn in gabadhoodii ay dhimatay. Marka in mudaharaad loo qabto arrintaas darteed, sida u aragtaa?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan mahadcelinayaa Kalsan TV maanta barnaamijka igu casumay iyo tiimka daadihinaya adiga iyo kooxdaadaba. Run ahaantii kiiskan Ikraamka Tahliil wuxuu noqday kiis yani maanta aan dhihi kara xitaa international ayuu noqday. Waa qof muwaadina, hay'ad uu u shaqaynaysay ay ka mid ahayd gacantooda ku maqan. Marka run ahaantii banaanbaxan iyo mid lamida iyo wax ka sii weyn iyo in cadaalad ay hesho, dariiq walba oo loo mari karo waa in loo maraa, ay heshaa cadaalad. Gabadhaasi waxay ku maqan tahay nolol iyo geeriba. Siismada fasaxa ah in banaanbax loo sameeyo, run ahaantii marka hore waxaa ballan qaaday dastuurka oo garantiid ka dhigay qofka muwaadinka ah inuu soo bannaan bixi karo, sheegan karo cabashada uu qabo, isla markaasna ay xaq iyo waajib ku tahay dowladda. Ilan dastuurki, isla dastuurka ayaa wuxuu ballan qaaday qofka muwaadinka inuu ilaaliyo naftiisa iyo maalkiisaba. Marka haddii qofka uu yani go'aansado inuu banaanbax arrin uu qabo ou cabasho ka yahay uu u soo banaanbaxo, dastuurka uu damaanad qaaday, haddana isla automatically dowladda waxaa ku waajibaysa in muwaadinkaasi inta la socota, hadday koox yihiin, hadday qof tahay iyo hadday wax tahayba, inay damaanad qaadaan nabadgelyadeeda. Dastuurka qofka uu la hadlaya uu leeyahay qofkaas waa in la ilaaliyaa nabadgelyadiisa, maalkiisa iyo noloshiisa, in la damaanad qaadaa. Dadka uu la hadlaya maaha qof caadi ah, wuxuu la hadlaya dowladda. Marka wasiirka amniga wuxuu adkeeyey damaanad uu bixiyey dastuurka ayuu adkeeyey inuu shakhsiyaadkani ay xaq u leeyihiin. Labo, waajibaadkii dowladdana wuu adkeeyey oo ah muwaadinka, muwaadiniinta soo bixi doona in la ilaaliyo. Marka labadii shayba dastuurkaa ballan qaaday, ma aha wax cid laga doondoonayo ama la weydiisanayo. Damaanad waxay haystaan ah inay soo bannaan bixi karaan, number 20 ayaa damaanad qaadaya. Mid kalena wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah dowladdu waxaa waajib loogu leeyahay inay ilaaliso maalkiisa, naftiisa, cirdigiisa iyo maaragtay iyo waddankaba. Marka for that case dowladdu laba waajibaad oo saaran baa meesha ka soo baxay: in damaanadii ay uu siiyey banaanbaxa ay samaystaan oo soo bannaan baxaan, iyo inay ilaaliyaan oo isla dastuurku un ballan qaadaya. Marka there is no question in yani hadal iyo laga keeno iyo muran maba dhici kartaba.
Waa tahay, mas'uuliyiin u hadlay maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in aysan ogolayn in ay uu ka dhaco mudaharaad xilligan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca ku-xigeenka dhinaca amniga Cali Cabdi Wardheere oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shir jil aad ku qabto waxa uu sheegay in aysan ogolayn in mudaharaad xilligan oo xaaladda amnigu ay dhibaata ka jirta inay qabtaan mudaharaadkaasi dadkaasi loona ogolayn, xilli wasiirkii wasaaradda amniga uu ogolaanayo. Khilaafkaasi waxa uu salka ku hayaa arrimaha doorashada iyo xiriirkii khilaafkii u dhexeeyay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, mise waa mid ku eg gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga ee Soomaaliya?
Run ahaantii dowladnimadu title iyo levello ay kala leedahay. Wasiirka amniga waa wasiirka federaalka ah ee all Soomaaliya oo dhan amarka ka soo baxa uu yahay in waddanku dhan ay camimayso. Ninkan ka daba hadlay ee Cali la yidhaahdo ee ku-xigeenka gobolka Banaadir, Cali, I think magaciisa inuu Cali aan filaa, in uu yidhaahdo wasiir federaali ah oo weli wasiirka amniga ah oo booliiskii iyo hay'adaha amniga oo dhan ay hoos imaanayaan ee dowladda ka mid ah, hadal uu yiri ama oo weliba isagu laftigiisna uu cuskaday damaanad qaadka dastuurka inuu Ka daba hadluu yidhaahdo lama qaban karo. Horta labadooda title aan kala qaadno. Nina waa nin maamul maxalli ah oo local governmentka ah, magaalo un leh le maamulkiisa wuxuu xukumaa keliya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir haddana wuxuu ka sii yahay isagu ku-xigeenu ka yahay, xitaa maaha maamulkii ninka madaxdu ahaa ee guddoomiyaha gobolka oo kale. Inuu iska hadlo, uu ka daba hadlo wasiirka dowladda federaalka ah ee amarka soo saaray ee waxaanu dhahay hoos yimaada macal isaga xitaa ilan dowladda laftigeeda ee local government waxay hoos imaanayaan federaalka, inuu sidaa yidhaahdo aad buu ugu qaldan yahay. Mideeda kale, inuu ka hor imaado qodob dastuuri ah oo ogolaanaya in dadkani ay soo banaan bixi karaan, inuu ka hor yimaado.
Sheegay inuu uga hor imaanayo ay kamid tahay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro, coronaviruskii uu soo siyaaday. Marka miyaysan ahayn waxyaabo keeni kara in mudaharaadkaasi la joojiyo?
Run ahaantii arrintaasi waa arrintii awrkiciska ahaydoo markii loo soo banaan baxayo arrin uu doonayo in Farmaajo loogu soo banaan baxo, koronihiyo haddee siduu ku socda aad yaabayso ayaa loo soo banaan baxaya. Laakiin waxa marka aynan doonayn isaga iyo gruubkiisa, Cali wuxuu ka mid yahay gruubka uu Farmaajo u adeega waxay reason ka dhigtaan corona iyo nabadgelyadaas. Sidana Soomaaliya 30-ka sano soo dhaafay sidana iska ahayd, haddayba roon tahayba. Mar waxaa jirta every day qarax dhici jiray. Today at least waaba every maybe month or 2 months. Si nabadgelyada xaggeedu sidii hore inay dhaantaad moodaaba. Labo, karoonihii waktigii oo high markii oo thousands of thousandska adduunyada ay dhimanayeen waa lasoo dhaafay oo xoogaa waxaad moodaa level oo iska caadi inuu yimi oo dadkuna ay la qabsadeen, tallaalkiina in badan la qaatay. Marka inuu reason ka dhigto corona iyo nabadgelyo iyo waa iska maaragtay nin iska hadlay. Laakiin mideeda kale levelkiisa ayaaba level hoose uu ku joojin karaba aan ahayn, oo ah local government nin ka tirsan maamul maxalli ah oo weliba ku-xigeenka ah inuu joojiyo amar ka soo baxay wasiir federaali ah, weliba damaanad qaadi kara booliiska iyo waxba ay hoos yimaadaan.
Laakiin Waxa uu sheegay in wasiir ahaanba xataa uusan u aqoonsanayn oo wasiirku wasiirkii hore ee wasaaradda xilka ra-iisul wasaare uu ka qaado weli uu aqoonsan yahay.
Horta iska hadalku ma wanaagsana. Wax markaad hadlayso waxa fiican inuu sharci ku fadhiyo, dastuurka uu wax yani aad wax ka hayso, laakiin haddaad iska hadasho waa mashaakil. Aniga waxaan ognahay dastuurka inuu Prime Minister Roble uu siinayo dowladdiisa inuu reshuffle ku samayn karo, yacni dib u shaandhayn, oo sida caadiga adduunka o dhanna waa iska maarata wax standard ay tahay. 2 week ka hor George Boris Johnson, wasiirkeenan prime ministerka ee dowladda Ingiriiska, wuxuu reshuffle ku sameeyey dowladdiisa. Xusbi xubno waaweyn uu bedelay, weliba oo kamid ah wasiirka arrimaha dibadda oo uu gabar ka dhigtay meelo kale. Marka prime ministerka dastuurka ayaa ballan qaadaya inuu bedelan karo, reshuffle ku samaysan karo dowladdiisa, because isagaa dhistayba. Marka haddii qof la shaqayn waayo ama uu is yiraahdo hawshiisa waa gaabis ama si uu is yiraahdo qof kaloo ka activesan ama qof baad ku bedelan kartaa, waa wuxuu isagu leeyahay. Isagu baarlamaanka maad bedelin, laakiin dowladda uu isagu dhistay, prime ministerka ayaa dowladda iskale. Waxaa la leeyahay dowladda prime minister Roble la leeyahay. Marka hadduu qof ka bedelo, adigu aqoonsiga iyo aqoonsi la-aantaada iyo waxaaba ka tahayba local government aba kamid tahay shacabka caadiga ah. There's no reason aad ku diidi kartid male. Laakiin inuu raaligeliyo madaxtooyada ayaa ninkani kharaska tuurnimada dhowr jeer iyo hadalla munaasib aan ahayn iyo yani magacyo baasa xitaa ee dadku ay u yaqaanaan oo too many aan hadda idaacad laga sheegi karin. Marka personalitygiisa ayaaba xitaa shaksiguu yahay marka lagu sheego ayaa waxay ogaanaysaa nin cilmi iyo aqoon iyo ku fadhiya hadaladiisu maaha. Marka inuu raaligeliyo madaxtooyada ayuu maaragtay
Title-ka uu joogaa mar walba ayuu ku hadlayaa. Waxaan u baahana waxay tahay dhinaca kale markaad ka eegtid khilaafka muddo ayuu soo jiray. Arrinta Ikraan Tahliil way taagan tahay. Mudaharaad xilligan lagu qabto magaalada Muqdisho muxuu ka bedeli karaa arrinta Ikraan Tahliil?
Run ahaantii arrin jirta oo weliba noqotay arrin culus. Kiiskan Ikraan wuxuu noqday sida kii baddoo kale oo yacni fogaaday oo bulshadii Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 10 20-ka milyan ay maanta ay wada danaynayaan all over the world, adduunyada meeshay ka joogaanba, halkuu ku dambeeyo, siday ahayd. Wuxuu noqday wax la yidhaahdo bulshadii baaba u dhex galay. Marka in cadaaladiisa la ogaado ama in loo banaan baxo ama la taageero cadaaladiisu in la helo oo meesha ay arrintani ku dhibacday cidda shaqo ku leh iyo la ogaado, sabab loo hor istaagay male. Cabsida jirta ee loo hor istaagay anuu garan la ahayba. War haddii case Kugu soo maaragtay ama aad suspect ka noqoto ama wax uun ama hay'ad ha noqoto ama qof ha noqdo ama koox ha noqote, waxaa sharcigu maaragtay leeyahay in cadaaladii la aado, qofkii guilty noqda ee kiiska ku shaqo yeeshana ee maaragtay sharciga la mariyo, kaan ku shaqo yeelan la sii daayo, laakiin sabab loo hor istaago ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa banaanbaxani waxay wax weyn ka taraysaa in kiiskan uu yahay wax yani shacabku ay sugayaan, la rabana in salkiisa la gaaro. Marka cidda hor istaagaysa kolleyta tuhumay tuhunka unbay isku badinaysaa. Ha hor istaagin, waayo suspect haddaad noqoto, only way oo kuu banaan waxay tahay inaad maxkamaddii tagto aad iska leer garayso.
Waa ta Waa taa arrinta khilaafku waxa uu gaaray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxa ay keentay xilal in la qaado oo saraakiil dhinaca NISA ka tirsaneed laga qaado xilalka, kuwo kale la magacaabo, wasaaradda amniga la bedelo. Arrintaas way sii xoogeysatay. Madaxweynaha warqadihii ka soo baxay waa la socotaa oo ahaa in uusan arrintaasi aqbalin xilka qaadista ra'iisul wasaaruhu uu sameeyey. Magaalada Muqdisho waxaa gaaray Fahad Yaasiin Xaaji oo laga celiyey markii hore oo aan soo gelin magaalada, oo soo gelitaanka Jabuuti mar lagu hor istaagay, kabacdi Turkiga ku laabtay. Hadda waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Maxay arrinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafka u dhexay uu ku soo kordhin karaa Fahad Yaasiin imaanshihiisa magaalada Muqdisho?
Run ahaantii Fahad Yaasiin imaanshihiisa ama ha joogo ama hama dhahde, horta dadka suspectska laga yahay oo laga shakisan yahay, markii kiis la baarayo waxaa la yidhahdaa dad suspects ahaa jira, laakiin guilty maaha, laakiin suspects dad laga shakisan yahay. Dadka laga shakisan yahayna waa in dariiqa sharciga la marsiiyaa. Fahad marka hay'addii uu madaxda ka ahaa, maadaama gabadhani ay u shaqaynaysay iyagana ay ku maqan tahay, gaariga lagu qaaday ay iyagu leeyihiin, shaksiga qaaday waa nin iyaga darawalkooda ama qof un iyaga officialskooda ka mid ah, hay'adda lagu tuhunsan yahay ayuu madax ka yahay. Marka waa khasab in su'aale u imaanayso oo maxkamadda loo xil saaray inay kiiskan baarto ay su'aale ka weydiiso. Marka in isagu si ishaysashada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana sideedaba waxay ka timid kiiskan gabadhan dhimatay ee sarkaalka ahayd ee hay'addan u shaqaynaysay. Markii la damcay in la baaro ayaa Fahadna ka gadooday madaxweyne inuu garab ku siiyey inuu maarata cadaaladda inuu hor istaago, leannu hadduuna hor istaagaynin waxay noqon lahayd inuu wax ka qabanayo. Ilaa hadda familigii lama kulmin oo gabadhu ay ka dhimatay. Intaas soo jeer bay waddada ku ooyeysay hooyadii dhashay. Uma jixin jixin oo hal mar xataa press conference intuu sameeyey arrinkaa waa ka xunnahay, dowladduna waa baaraysaa ma dhihin, waa mas'uulkii dalka u sarreeyey at the moment. Waxyaabo badan markii la damcay in Fahad Yaasiin iyo hay'addu madaxda ka yahay ee lagu shakisan yahay in la baarana, waxaad moodaa in madaxweynuhu road block ku goynayo oo uu leeyahay yaan la soo dhaafin oo yaan la baarin oo kale, because ficilka ayaa hadlaya. Ficilka hadlaya waxaa ka mid ah markii la damcay in la baaro hay'addii dadkii hay'adda haddii la baarayo qofka madaxda kaa ma joogi karo, leanno waaba ninka suspectiga oo laga shakisan yahay, waa in laga dhaqaajiyaa si hay'addii uu noqoto mid loo geli karo, wax laga weydiin karo. Marka hor istaagaasi ayaa waxay keentay in prime ministerka madaxweynaha, prime ministerka ole waa in xaq ay heshaa Ikraam iyo madaxweynihii oo hortaagan oo ah laba baarayo oo wuxuu ogyahay inay ku tegi doonto saaxiibkii Fahad. Marka waxaad moodaa in nin cadaaladda u dagaalamayo iyo nin cadaaladda hortaagan inay kala yihiin labada madax. Marka mar walbaaba cadaaladda in la taageerana waa xaq. Aniga by this time waxaan taageersanahay in Ikraam ay hesho cadaalad, waxaana moodaa in Rooble uu ku taagan yahay dariiqaas inay hesho xaq cadaalada oo ah in gabadhaasi nolol iyo geeriba aanu helno halka ay ku dambaysay. Marka waxaan filayaa in
Imaashiyaha Fahad marka khilaafkii jiray muxuu ku soo kordhin karaa, maadaama marka hore waddanka uu ka maqnaa?
Run ahaantii waddanka uu ka maqnaa, imaashihiisa waa laga yaabaa hor istaagyada iyo waxyaaba noocaasa inuu badiyo ilaa iyo xad, laakiin kiiskani ma aha mid iska dhiman doono sidii kuwii hore iyo arrimaha ay ku dhaqmi jireen oo ahaa 2 weeks ay ku dili jireen every case. Arrin walba oo dhacda, Fahad qorshihiis wuxuu ahaa kana dhaadhacsiisneed in 2 weeks time in kiiskaasi qadka uu ka baxayo miidiyaha iyo dadka dhexdoodaba oo kiiskaasi saa isaga dhimanayo. Kiisas badanaa sidaas oo kaleeta ah yani qadka uga baxay oo la waayay maanta ma aan la isweydiinba xataa, oo xitaa qaarkood guddiyo loo sameeyo la yidhi waa la baari doonaa, laakiin meelay ku dumaan. Laakiin this one is different. Kani wuxuu noqday mid gacanta shacabka gashay iyo maskaxdii quluubta dadka. Waxay sugeen every day newskaad furto oo Soomaaliya ay leedahay ama social media ha noqdo, Ama miidiyaashan kaleete ee ma tviyada iyo idaacadaha noqdeen, kiiska Ikraam wuu saaran yahay. It never dies, ma dhimanayso ilaa laga gaaro xalka ee meesha ugu dambeysa oo kiiskan yaa ku shaqa leh, gabadhan yaa dilay, haddii ay nooshahay yaa meel ku haysta oo kidnapping u haysta. So we have to know. Marka kiiskan they cannot kill it in 2 weeks time, ma dili karaan.
Waa tahay, waxaa socda Waa tahay, waxaa socda wada hadallo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la doonayo in arrinta lagu xaliyo oo khilaafkan jiitamayey xal looga gaaro.
Laakiin way rafanayaan intaas.
Beesha caalamka oo kale oo hadashay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhu inay xal u helaan khilaafkooda si doorashada arrimaheeda u socdaan. Marka wadahadallada socda misleeda xal ay laga gaari doonaa oo waxaa xalkooda uu noqon doonaa in ay isku soo dhawaadaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha?
Run ahaantii mid mise mid haddii kayska ay ka wada hadlayaan oo heshiisiinta ama kuwa wada inay heshiisiiyaan ama ay isku soo dhaweeyaan wada, ama iyaga laftigooda Rooble iyo madaxweynaha Farmaajo haddayba wada hadalka ku soo daraanba heshiiskooda in kow laga dhigo in laga wada hadla kiiska Ikraam oo qadka laga saaraba, haddii heshiiska lagu soo daro, all of them waxay noqonayaan dambiilayaal because of cadaaladii ay hor istaageen. Issuega Ikraam waa inuu noqdaa unnegotiable, waxaan laga wada hadlaynin, meel iska yaalla, qof taageeraya maaha, qof hor istaaga uusan jirin, ila qof baa nolosheedii weysay oo la laayahay.
Laakiin arrintaasi dhacayso, madaxweynuhu markii horeba uu ogolaan lahay, soo maha?
Marka In heshiiskooda uu keenayo maadaama ishaysashadooda uu ka kacay Rooble oo le waa in Ikraamay cadaalad heshaa, oo shacabkuna ay ku taageereen iyo qof walboo damiir bini aadanimo oo humanity ay ku jirto uu taageero ah gabadhan maqan ee dhalinyarada ah ee hooyadood ooyeysa ee Soomaalida u ooyeyso, in xalki kiiskan salkiisa la gaaro. Qofkii taageeraan waa qof yani cadaalad taageeray. Qofkii wada hadal ku gala in kiiskani laga saaro si madaxda dalka ay u heshiisana, qof alla qofkii ka hadla ee kiiska in la dilo oo meeshiisa lagu xiro ka hadla waa dambiilo qaran. Fiyominal ayaamna wuxuu usoo istaagi doonaa maxkamadda because Ikraam oo nolol lagu helo ama geerideeda oo bodygeeda la helo waxaan ahayn oo ciddii ka dambeysayna ay maxkamada xukunto.
Laakiin
Kiiskan ma dhimana, waa kiiska badoo kale, kiiska baddaa ma dhimana. The same as that.
Laakiin madaxweynuhu waxa uu Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in guddi uu saaray arrintaasi oo la doonayo guddigaasi inay xal ka soo gaaraan arrintaa.
Guddigan wuxuu ka dambeeyey maxkamadii oo already kiiskii dacwadda la geeyey oo familigii dacwadii laga qabtay oo xeeraalinta ku jirto investigation baaristii. Mar haddii keiska gacanta u galo cadaaladda, no one oo ka hadli kara ama guddi uu samayn kara male. Haddii kale waxaa adiga laftigaada dambiile aad ku noqonaysaa obstruction of justice, ina cadaaladda hor istaagtay oo by this time guddigaas la sameeyey waa illegal, cidda samaysana waa dambiile, waayo kiis cadaaladda la geeyey ee xeerlaantii loo geeyey ee baaristii socoto ayaa waxaad rabtaa inaad tashwiish ku furto. That means waddankan hadda haddii kiis uu socdo ee baaristiisu ay socoto, ciddi xitaa loo baahdo in kiiskaasi su-aal laga weydiiyo hadday diiddo waa obstruction of justice, cadaaladda ayuu hor istaagay, in cadaalad dhacdo ayuu hor istaagay, saab dambi mudanayaba hadda. Marka haddii keiskii gacanta
Laakiin meesha wax ka dhaceen laakiin meesha wax ka dhaceen waa Africa oo xaaladeeda loo ogyahay.
No, Africa sharciga la, we are not in a jungle. Duurka kuma noolin, forest kuma noolin, xayawaan ku dhex nool jungle-ka ma nihin. We are human being. Sharciye, nidaam iyo sharci wax walba aan leenahay, dowlad jirtaan nahay, nidaamkii penalka aan dembiyadaan leenahay, shuruuc baan leenahay, waxaan leenahay dastuur.
Shuruucda laakiin ma shaqeysaa?
Marka way shaqaynaysaa, qasabay ku shaqaynaysaa, waxay ku shaqaynaysaa. Haddii kale aniga isdilaynaba. Muxuu Farmaajo ku fadhiyaa meesha? Soo sharci maaha. Prime minister muxuu prime minister ku yahay? Wuxuu ku yahay sharciga. Dowladdu maxay ku dhisan tahay? Sharci. Shacabka muxuu ku kala dambeeyaa oo isku ammaangeliyaa oo nin walbaba hantidiisa iyo naftiisa damaanad qaadaya? Sharciga. Marka anagu maaragtay xayawaan ku nool ma nihin jungle-ka. So waa in sharciga waxa uu ku qabo uu ka qabo la marsiiyaa kiiska Ikraam. Ikraam waa in cadaalad heshaa. Qofkii wada hadal ku gala kiiska in la joojiyaa heshiiska dhalana dambiile qaran iyo dambiile
Maxaa lagu heshiin karaa marka? Sidee labadii mas-uulna loo heshiisiin karaa, arrintii Ikraanna cadaalad ku heli kartaa?
Waxyaabaha ay iska afgaran waaye oo politicska, siyaasadda, waxyaabaha siyaasadda ah, doorashooyinka, waxyaabahan kale ee normal things.
Maxay noqon karaa xalkooda?
Laakiin kiiska Ikraam kiiska Ikraam ma soo geli karo wada hadalka in yani la dilo oo sidaa heshiis ku yimid.
Xalka lagu wada hadla muxuu noqon?
No, Negotiable, maba laga hadli karaba. Waa in ay reerkaasi ama gabadhaasi cadaalad heshaa. Haddii madaxweynaha, prime ministerka inta heshiiska ka dhex wada ay ku sooba daraanba, haddaan leeyahay haddayba ku soo daraan in kiiska Ikraam si loo badbaadiyo dadka suspectiska ah, ilaa hadda waxaan leenahay suspects waa dad laga shakisan yahay.
Laakiin
Fahad iyo meesha uu shaqeeyay iyo guruubad lagu tuunsan yahay, si yacni loo badbaadiyo laga saaro kiiska.
Laakiin ma ogolaan doona Waa tahay, laakiin ma ogolaan doonaa madaxweyne Farmaajo in Fahad Yaasiin maxkamad la geeyo oo maxkamadda haddii uu dembi leeyahay iyo haddii uusan lahaynba halkaas uu ku caddeeyo?
No way. Isaga laga baryi maayaba, sharcigaa damaanad qaadaya. Every suspect maanta haddaan anigu Xamar tago lagu yiraahdo arrin dacwaa kugu furan, kiis iga yaal, waa ka garbaxa.
Laakiin awooddii madaxweynaha ayaa dalka Laakiin haddii madaxweynihii awooddii uu waddanka ku
No, madaxweynaha sharciga kama weyna. No one is above the law. No one, qofna kama weyna sharciga. Asaga maanta hadduu dembi galo, maxkamaddaa la keenaa. Waddankan carwaakaas dembi prime ministerada inta loo yeeraa maxkamad la saaraa, oo qaarkood iyagoo madaxweyneyaal hore ahaan jira daaqalka la dhigaa. Sharcigu no one oo ka weyn ma jiro. Haddii Farmaajo wada hadalkiisa uu ku soo daro kiiskan hala daayo, arrimaha kale aan ka heshiino, in laga rekoorgeeyaa fiican, isagoo dhahaya kiiska Ikraam meel aan iska dhigno si heshiis aan u gaarno. Hadduu intaa yidhahdo, haddii laga rekoor gareeyo, ilaahu isagoo 80 jir xitaa maxkamadda lagu soo taari kara ninkan. Not today, not tomorrow. Sharciga mar buu xoogeysanaya lafkiisa ama dowladda dambe timaada ee si sharci wax kiiska Ikraam ma dhimanaan ku oran forever.
Waa tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin kiiska Ikraam hadda in la siyaasadeeyey oo la doonayo in dad mas'uuliyiin ah in sharaftooda wax loogu dhibo, la doonayo dad siyaasiyiin ah si aysan xildhibaano u noqon in arrintaasi looga hor istaago, la doonayo dad madaxweyne uu ka mid yahay in dadka loo tuso in ay hor taagan yihiin cadaalad qof muwaadin Soomaaliyeed ah.
Ma siyaasadaysna. Ma siyaasadaysna.
Marka noocaas ma kugu muuqda adiga?
No way. Cadaaladdu siyaasad ma noqoto. Qof baa dhintay, hay'adday u shaqaynaysa gacantooday ku maqan tahay, dad baa suspects oo laga shakisan yahay in arrinkaa ay fal ku leeyihiin. Waxaa la rabaa in cadaaladda la ogaado salkeeda, arrinkan dhacay iyo meeshuu ka bilowday iyo gabadhan dhimashada ama nolosha mid uun ku maqan. Hadday maqan tahayna waa dembi, hadday dhimatayna waa kasii daran tahay. Hadday maqan tahay waa kidnapping oo afduub ah oo ilaa hadda qofka haysta waa dembiile iyo hay'adda haysata labadaba. Haddii ay dhimatayna kaba sii daran. Waa in cadaaladda la gaara. Ma noqon karo siyaasad kiis cadaaladeed, ma noqon karo siyaasad. Kiiskani siyaasadda maaha, cidna loogu darnaan maayo, laakiin xaqa ay leedahay Ikraam iyo faamiligeeda iyo Soomaali weyn oo u wada damqatay inay gabadhaasi nolol iyo geeri mid uuna ay cadaalad ku hesho.
Waa tahay. Haddii kiiskani haddii kiiska Waa tahay, haddii arrintan ay hor istaagayso, Haddii kiiskan uu hor istaagayo oo khilaafkan uu keenayo in ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay sii kala fogaadaan oo ay wada shaqeyn waayaan, arrimihii doorashooyinka soo caqabad kuma noqonayo?
Siyaasad maaha. Doorashooyinka cadaaladda ka sarreysa. I'm telling you. Cadaalad haddaynan dhicin, Soomaaliya waxay noqonaysaa meel iska sharcigu nin walbaaba gacantiisa ku watay noqonaysaa. Hadda gabadhan iyo reerkeeda iyo waxay leeyihiin cadaalad hana la siiyay leeyihiin. Haddiise sharcigu uu shaqayn waayo, hadday yidhahdaan ka war annagana waa aarsanaynaa. Sida hadda ma kiiska horraantiisa xitaa markii lagu tuumay Fahad, dad baa sharciga gacantooda ku qaatay, saddex qofood oo reerkiisa oo familigiisa la tuumay. Mayaa la yidhi yani ma xayawaan ma nihin, waa in lagu soo celiyaa sharciga. Waa gabadhan cadaaladdu ay ku heshaa nidaamka sharciga ee jira ee maxkamadaha. Waa laga soo celiyey carruur, dadkii la qafaashay waa loo celiyey dadkii ay ka dhasheen, wax walba waxaa lagu soo celiyey normality. Prime ministerka wuxuu taageersan yahay in Ikraam ay hesho cadaalad, mana siyaasadaysna. Farmaajo hadduu is leeyahay saaxiibka ayaa Fahad ayaa ka mid ah suspectska dadka laga shakisan yahay, marka by any means, whatever way you can, dariiqaa doontad ku hor istaag in cadaalad ay dhacdo, waa dambiile, saaba dambiile. Waxaa uu hor istaagay waa obstruction of justice, cadaaladda hor istaagay. Waaba kiiska kaas laftiisaaba dambi aba inaad hor istaagtid. Xitaa markhaati haddii lagaaga baahdo ee nimanka investigationka sameynaya ee kaaga baahda in arrin la og yahay inaad wax ka ogeed ama aad aragtay lagu yidhaahdo bal arrinkaas war naga sii, aad diido oo la og yahay inaad laakiin wax ka og tahay oo tiraa may ma anigu waxba ka hadli maayo, dambiilaa tahay. Waayo waxay hor istaagtay cadaaladda inay dhacdo. Hadda in uuba madaxweyne hor istaago saaxiibkeeya kiiskan kusoo fol leeyahay, anigu waxaan qabaa in Farmaajo karyeerihiis dhan u gubayba.
Waa tahay, haddii ra'iisul wasaaraha uu isbeddel ka sameeya arrintaasi oo ay dhacdo in arrintan wadahadal uu ka ogolaado oo laga heshiiye uu ogolaado, maxaa imaan kara dhinaciisa?
By any means Roble Anuu kumana aqaan personalitygiisa in hadda nin oo cadaalad inay dhacdo daraaddeed sad dad kula heshiinayo oo dhahaya kiiskan hay aan iska saarno si aan aniga adiga u heshiino, nin dhahaya maaha. Personality shaksiyan personal aynu qaadna. Waxaan filaa in Rooble una marna ogolaan doonin in Ikraam ay cadaalad weyso, ma ogolaan doona, never ever. Haddaan ku leeyahay, hadduu ogolaadana bulshadii Soomaaliyeed ee hadda taageersan, 99% ummadda Soomaliya waxay taageersan yihiin fikirka uu Rooble wato oo ah in Ikraam ay cadaalad hesho. Laakiin maalintuu ka noqdo oo raaligelin Farmaajo ama dad kale ama shakhsiyaad kale ama Fahadka laftigiisaba yani uu u tanaasulo, yidhaahdo arrinkan aan meel iska dhigno, isaga laftigiisa wuxuu inta hadda jecel oo dhan aan kusoo jeesanaysa.
Laakiin waxaa lagu Waa tahay, laakiin waxaa lagu eedeynaya ra-iisul wasaaraha in shaqadii arrimaha doorashooyinka uu uga mashquulay arrimahan kale, oo ay ahayd in arrimahan cadaaladda u daayo, xilka qaadistan iyo howlahan oo wada uu joojiyo, kabacdina arrimihii doorashooyinka iyo shaqadii doorashada laga rabay oo halkaas ka sii wado.
Waxba kama mashquulin, hawshan waa wadaa. Hal mar buu wuxuu yidhi Ikraam waa in cadaalad heshaa. Xeer ilaalinta iyo cadaaladdina wuxuu ka codsaday inay Ikraam cadaalad hesho. Reerkeedii baa dacwo furtay, hawshiisii doorashadu wataa. Haddeer tii shalay wuxuu guddoomayey liiskii Somaliland, ka hor wuxuu la shaqaynayay Hirshabelle. Doorashadii wuu wadaa, shir mayaa dhicin oo kama mashquulin, hawshiisii doorashada 100% wadaa. Cadaaladana inuu ma aragtay ay gabadhaas cadaalad heshane wuu taageersanya, banaan wuu la taagan, waana xaqba ummadoo dhan aan taageersan, laakiin kiiskaana ka mashquulin. Mideeda kale, wuxuu xaq u leeyahay, xaq dastuuriga u leeyahay dowladdiisa inuu reshuffle ku sameeyo, dib uu qaabeyn oo uu qaar iska ka tago ama wasiirada uu kala bedelo ama qaarkood intuu ka tago kuwo cusub keensado, because his own government, waa dowladdiisii. Si uu marka howl u qabto, haddaad aragto qof ka gaabiyey nidaamka aad rabto in yani dalkii iyo dadkii aad ku hagto, ila mas'uuliyaddaad haysatahay ee aad gaabis uu yahay, waad iska bedeli kartaa. It's your government. Adi baarlamaanka kama saarin qofka.
Waa tahay.
Laakiin dowladdaada adigaa iska leh. Reshuffle samayn kartaa.
Maamul gobol waa tahay.
2 weeks ago Boris wuxuu sameeyey reshuffle, qaar uu iska saaray, qaar uu soo gashtay.
Maamul goboleedyada dalka Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxa ay markii hore taageereen qorshaha ra-iisul wasaaraha, waxa ay si weyn uga soo horjeesteen madaxweynaha, laakiin shantii maamul goboleed kadib way wada hadleen, waxa ay qaateen go-aan kale oo ah in ay gooni ay uga shiraan arrimaha, halka markii hore shirarka arrimaha doorashooyinka iyo wixii la xiriira ra-iisul wasaare uu madax ugu ahaa madaxda maamul goboleedyada.
That's normal.
Marka in maamul goboleedyadii ay dib uga baxaan qorshayaashii ra-iisul wasaaraha, sidee u aragtaa?
Run ahaantii annaga waxaan haynaa laba official letters oo ka soo baxay Jubbaland iyo Puntland oo ah taageerada prime ministerka. Warqad kaloo ka dambeysa ma hayno. Haddiise dadku ay iska samaysanayaan, haddii ay yidhaahdeen shir dastuurka ogolyaha aan qabsanaynaa oo shan aan ku kulmayna, inkastoo marka dambe ay ka noqdeen oo sida la sheegayo xitaa shirkaas laftigiisa uu maaragtay Qoorqoor uu hoosta ka waday oo xoogaa ay Rooble isfahmi waayeen, sida idaacadaha iyo meelaha aan ku arkayno, oo isagu uu yani Danib xitaa ka codsaday, uu yidhi shir aan isugu nimaado shanteena oo sidaa Dani ku oga. Marka dambana haddee lagaba noqday oo hadda aan ognahay in laga noqdo waqtigii la qaban lahaa xitaa lasoo dhaafay. Marka annaga waxaan ka haynaa dowladdan uu localka dan uu madaxda ka yahay iyo dowladdan Axmed Madoobe uu madaxda ka yahay, laba letter ay soo saareen oo ay ku taageerayaan Roble, and that's waan ugu horreysay, waan ugu dambeysay. Laakiin waxaan kuturkutaankan kanu ahaa iyo way ka noqdeen iyo dhexdhexaaday qaateen iyo waa iska rumorkii magaalada, sheekooyinkii shaa lagu cabi jiray. Laakiin waxaa la qiimeeyaay waa letter official oo xafiiskaad ka soo baxday. Labadaasaan haynaa taageeradoodana weli Rooble iyo doorashada siduu u wado iyo in Ikraam cadaalad hesho, labada waa ku taageeran, wayna ku taagan yihiin. Laakiin rumorkan kale oo iska turkutaanka ah dee waa iska film. Hadda may dhihi kartaa warqado kale ay soo saareen ay leeyihin anagu dhexdhexaadaan nahay ay leeyihin, ma maysa. Laakiin aniga waxaan ku siin karaa tii ay kusoo saareen inay taageersiin Rooble iyo habku wax ku wado. Laakiin you don't have, adi hadda ma keeni karto warqad letter.
Waa tahay.
Laakiin haddaad tiraahdo saasay yidhahdeen, saasay wax un la iska qiyaaso, sida shacabku ay wax iskaga qiyaastaan, ama weliba CCB gan qolooyinkan Farmaajo u shaqeeya mar walba ay buunbuuniyaan.
Waa tahay.
Haddii taa inaan raacno maha, annaga warqadda letterka officialka maan raacayna. Now waxaan ognahay inay taageero u hayaan Rooble, hawshiisana uu wato.
Waa tahay. Dhinaca beesha caalamka warqadihii ay soo saarayeen waxaa ka muuqatay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble si isku mid ah inay ula hadlayeen, oo ah in aysan caqabad ku noqon arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Marka haddii ra-iisul wasaaruhu uu dhinaca cadaaladda ka shaqeynayo oo kiis cadaaladeed uu raadinayo, in madaxweyne ha oo aad ku eedeynaysid inuu hor istaag ku sameynayo cadaaladii, labadooda isku meel in la dhigo, sidee adiga kuugu muuqanaysaa?
Wallaahi alcaaqil yafham, leannahu dadka bani aadamka garasho iyo aragti iyo waxay wax ku qiyaasaan ay leeyihin oo Ilaahay siiyey. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta arrimaha Soomaaliya la socda wuu dareemi karaa qof walbaaba meeshuu ka taagan yahay Rooble iyo Farmaajo. Rooble inuu taageersan yahay inay cadaalad ikraam, qof walbaa og, internationally ayaa loo ogyahay oo local ayaa loo ogyahay, laakiin in Farmaajo uu horistaag ku yahay oo cadaalad inaynan dhicin calaashaan saaxiibkii oo hay-addas ay ku maqan tahay madaxda ka ahaa ayaa un kiiska soo geli doono fiyo minal ayaan wax laga weydiin doonaa, because haddii maanta baaristii la furo, definitely waxaa khasab ah in Fahad Yaasiin la leeyahay adigaa madax waa NISA, maxaa dhacay in la leeyahay. Marka intaa inuu ka hor istaago ama uu raad soo galo inuu ka hor istaago madaxweynaha, hadduu intaasoo yani dastuurkii iyo sharcigii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii maaragtay uu khatar gelinayo, wallahi waxaan filayaa in taasu aanay wanaagsanayn.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, aqoon-yahan Maxamed Nuur.